Warqadda marka hore waxaa ii qoray DG-ga wasaaradda caafimaadka Xergeeye. Niman xildhibaanaa u dhiibnay. Xildhibaanadii waxay u geeyeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Ay yidhahdeen adigaa madaxweynaha la kulmaya, warqadan qaado u gee madaxweynaha. Wasiirka warqaddii markuu qaaday wuxuu jawaabta nagu soo celiyay noqotay inuu yidhi madaxweynihii lacag ma hayo.
Maxamed Maxamuud Yuusuf in ka badan dhowr iyo 20 sanno waxa uu ahaa shaqaale dowladeed, waxaanuu ahaa xirfadle caafimaad oo ka soo shaqeeyey cusbitaalka weyn ee Hargeysa iyo cusbitaallo kale labadaba. Waxaanuu wakhtiyo dadaal qayb ka mid ah cimriga noloshiisa uu geliyey inuusu hagar la'aana amba mutadawacnimo ah ugu adeegay bulshadiisa, maadaama uu bartay aqoon caafimaad, taasoo ah waxyaabaha laga maarmaanka u ah adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Sababtuna waxay ahayd inuu doorka kaga aadan badbaadinta nolosha kuwa ka midka ah bulshadiisa ee xanuunsan uu qaato ambase uu buuxiyo. Balse hadda mar keliya ayay wax waliba isbeddeleen oo xooggii iyo caafimaadkii uu bulshadiisa ugu adeegayey Maxamed uu waayey. Taas beddelkeedana waxa uu deris la noqday xanuun ku soo booday oo asiibay noloshiisa, kaasoo ka dhigay qof dhulyaala aan kici karin, waxna qabsan karin. Waxaanu taakulayn iyo garab istaag ka raadiyey dowladdiisii uu dhowr iyo 20-ka sanno u soo shaqaynayey, waxaana warqad codsiya loogu qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, taasoo madaxweynaha laga codsaday in muwaadinkan xirfadlaha caafimaad ee u soo shaqeeyey dalkiisa wax lagala qabta caafimaad la'aanta wakhtigan adag soo wajahday, maadaama uu ahaa adeega bulshe, tacabkii iyo dadaalkii uu bulshada iyo qarankiisa geliyeyna wakhtigan adag looga xoolo gooyo. Balse Maxamed waxa uu aad uga xumaaday jawaabta kaga soo noqotay madaxweynihiisii, sida uu noo sheegay, taasoo noqotay inaan wakhtigan la awoodayn in wax lagala qabto caafimaadkiisa. Maxamed waxa uu farriin u diray bulshada Soomaalida iyo cid kastoo khayrka jecel in bishan barakada badan ee Rabadaan ay kala qayb qaataan, gurmadna u fidiyaan sidii uu mar kale caafimaad buuxa u heli lahaa.
Maxamed Maxamuud Yuusuf, waxaan xanuunsanayaa iminka ilaa muddo 2 sano iyo dheeraada. Waxaa layga hayaa caloosha iyo mindhicirooyinka. Dhakhaatiir badan oo i baadhbaadhay waxay ii sheegeen in mindhicirooyinka nabarre igaga yaalaan. Matag iyo shuban baan sameynayaa, cuntada ma cuni karayo. Muddada aan xanuunsanayay waxaan meelo badan baan maray, baadhitaano badan baa laygu sameeyey. Waxaa aakhirkii laygula taliyey inaan dalka gudihiisa waxba laygaga qaban karayn. Anuguna markii hore waxaan ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Muddo dheer baan ka shaqeynayay cusbitaalka. Wasaaradda caafimaadkuna warqad bay ii qortay, ay igu qortay madaxtooyada, ay leedahay ninka kaalmo caafimaad ha loo fidiyo. Warqaddii nin wasiire baan u dhiibay. Wasiirkii wuxuu yidhi, madaxweynihii wuxuu igu soo yidhi, iminka wax kharash oo lacag oon haynaa ma jirto. Sidaasi daraaddeed ma aniguna wax adduun oo kharash oo aan hayaa ma jiro. Qoyskayguna waa qoys dan yar oo wax lacag oo kharashay igaga bixiyaan ma hayaan. Sidaasi daraaddeed baa waxaan ugu soo bandhigtay arrintayda caafimaad walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay iga caawiyaan oo iga kaalmeeyaan caafimaadkaa sidaan dhakhtar dibadda u tegi lahaa. Dhakhaatiirtiina waxay ku yidhaahdeen meel Hindiya ka sokayso wax lagaaga qaban karaa ma jirto. Xaaladayduna waa iska tabcaan oo waan jiifaa, mana shaqayn karayo. Sidaas awgeed waxaan aada iyo aada u codsanayaa walaalaha muslimiinta inay ii kacaan ee Soomaaliyeed ay caawiyaan, dalka dabadiisa iyo gudahaba jooga. Aad baan arrintaa uga codsanayaa. Xaalkayguna waa iska tabcaan. Halkaasun baan hadhiya habeen jiifaa, cuntana ma cunayo, shaqo ma qabsan karayo, matag iyo shuban un baan wadaa. Marka xaaladaydu saas weeyaan walaalayaal. Warqadda marka hore waxaa ii qoray DG-ga wasaaradda caafimaadka Xergeeye. Niman xildhibaanaa u dhiibnay. Xildhibaanadii waxay u geeyeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Ay yidhahdeen adigaa madaxweynaha la kulmaya, warqadan qaado u gee madaxweynaha. Wasiirka warqaddii markuu qaaday wuxuu jawaabta nagu soo celiyay noqotay inuu yidhi madaxweynihii lacag ma hayo. Marka hadda in warqaddii madaxweynaha gaadhay iyo inaanay gaadhin anugu ma huba, laakiin jawaabtii igu soo noqotay caynkaasay ahayd. Shaqaalaha dowladda imika intaan dowladda u shaqeynaya waa 21 sano ayaan shaqaale dowladeed iyo ka TB iyo ka weyne Hargeysa Group Hospital labadaba waan joogay. Waxaan usoo bandhigay walaalaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaa kaliya aan codsanaya waxa weeyaan In caafimaadka dhakhtar sidaan u tegi lahaa, dhakhaatiirtu waxay igula taliyeen inaan Hindiya tago. Sidaasi daraaddeed waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dhakhtarkaasaan u tegi lahaa caafimaadka iga caawiyaan. Nambaradaydu waxa weeyaan 247 24 oo kale 26. Nambarkaygu waa kaa. Ii dahab iyo saad labadaba uu leeyahay. Nambarkaasaa lagala soo xidhiidhi karaa.
Haddaba walaalahayga khayrka jecel, maadaama aynu ku guda jirna maalmihii khayrka badnaa ee Rabadaan, bishan oo kalena ay tahay bil mudan in lala baxo sadaqada, sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ee uu qur-aankiisa inoogu sheegay kuna yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yakhlifuh wa huwa khayru raasiqiin, taasoo micnaheedu yahay wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa. Rasuulkuna naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee waxa uu inoo sheegay in qof kastaa wixii uu la baxo uu maalinta qiyaame hadhsanayo. Haddaba walaalayaal, Ilaahay dartii u caawiya walaalkeen sidii uu dhakhtar dibadeed u tegi lahaa si caafimaadkiisii mar kale uu u helo. Wixii aad awooddaan ee tabarrucaadana ugu hagaajiya nambarrada iyo akoonka shaashada hortiinna ka muuqda.